Wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Thank you Nasra iyo intiina usoo horeysay, Caaisha iyo Ina Cali iyo Say iyo Deeqa iyo dhammaantiin soo dhawaada guys. Kawsar iyo dhammaantiin soo dhawaada. Habeen wanaagsan oo wacan, habeen kale oo qurux badan, innaga oo caafimaad qabna caawa haddaynu mar kale aynu wada joogno, waa Ilaahay mahadi. Caawa sheekooyinku waa alfa leyl waleyl. Caawa insha Allah waxa weeye yaa sheekaba sheekay inoo dhiibi doontaa Tamaandho. Waxaan rajaynayaa caawa inay codkeedii dahabiga ahaa, sheekadii noloshii xabsiga iyo sheekada adagay wadaba inoogu soo gudbin doonto. Idinkuna inaad commentiga iyo sheekada iyo warkaba naga guri doontaan. Kuwii wax ka faa'iida sheekooyinka ee wax ka qaata ee Ilaahay subxaana watacaala uu maxay haytoy ku cimro qaata, Ilaahay haynaga dhigo. Intii naga xanuunsan Ilaahay waxaan ka baryayaa, ama culays dareemaysa ama dhibaato kala haysato ama ubad ka maqan yahay ama hooyooyinka aan dhalin aan weli ubad haysan ama kuwa xaajigu ka xanuunsan yahay ama ka xumaaday ama kuwa carruurta ka xumaadeen ama kuwa keligood cidlada galgalanaya singleka ah, in Ilaahay qof kastaaba wuxuu rabo Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Thank you Aamina oo noqotay qofkii ugu horeeyay giftiga quruxda badan soo diray. Yaa Aamina in the building. Inantaa Aaminan waxaan Ilaahay uga baryaynaa, maadaama oo dhowaan ay aqal geli doonto, yaa inuu Ilaahay aqalgeedaas iyo gurigeedaas uu uga dhigo guri wanaagsan, lagu baraaro, lagu farxo. Farxadda arooskeedana insha Allah waa ka qayb qaadan doonaa hadduu Alla idhaahdo. Markaa soo dhawaada guys. Inta carruurta dhex fadhida ee nimcada garan la, alxamdulilah dhaha. Waxaa jira hooyooyin badan ama dad badan oon caruur haysan oo maanta jeclaan lahaa inay caruur dhalaan. Marka idinkuna alxamdulilah dhaha, Ilaahay baa bixiya caruurta. Thank you say walaashay, Allah ku sharfo. Say in the building. Dhammaantiin soo dhawaada guys. Like tani noo saara. Tamaa dhamay maqashaa? Maxaad ugu ducaynaysaa hooyooyinkan carruurta haysan? Kuwaasi duco badan bay u baahan yihiin iyo kuwa carruurta haystaba.
Tiimka waan salaamaya dhammaan. Aamina iyo Seyna aad bay mahadsan yihiin. Hooyooyinka aan awlaadda haysan, Ilaahay waxaan uga baryeynaa haddii ay joogaan waktigii ay ku dhaliyeen inuu awlaad baariyo saalixa siiyo.
Waqtigii ay ku dhalayeen maxaad ka wadaa?
Waxaa jirta waqti go-an oo dumarku ay awlaadda dhali karaan.
Iyo waqti aan
Hadda haddaan maamo 70 jira ama 60 jira oo bilaa awlaada haddaan awlaad ugu ducayno, de waa ducaan la aqbalayn, aamiin lama dhaho. Inkastuu Ilaahay bixin karo, laakiin dee sifaadkii dumarku ay uurka ku qaadayeen.
Adkaa tahay. Haye, 70 jir maxaa, laakiin 70 maxaa ka doontay? Maad halkii caadi yahay tagtid marka?
May, ilaa 50 way ku dhali kartaa gabadh. Ilaa 50. Haa. Marka haddii maamooyinkaasi ay joogaan waqtigii ay ku dhalayeen, haystaanna xaajigii ka dhali lahaa, Ilaahay inuu siiyo awlaad baariya oo saalixa oy ku indhadoogsadaan oo aanay ku fidnow.
Aamiin ya rabbi. Aamiin ya rabbi.
Haddii ay ka baxeen waqtigii ilma ay ku dhalayeen, inuu Ilaahay muslimkaa hooyo iyo aabba uga dhigayo awlaad oo Ilaahay ummadiisa u safo.
Aamiin ya rabbi. Aamiin ya rabbi.
Haddii ay inantu awlaad rabto aanay xaajigii hayna, Ilaahay inuu xaajigii usoo fudaydiyo, usoo dhaweeyo.
Aamiin. Dad qaar ba duco kaasoo dalbanaya iyaguna xaaji bahaynba. Maxaa kuwa kula talinay?
Iyagoon xaaji bahayn.
Maxaa kula talinayd kuwa?
Cilada ugu badan ee hadda Soomaalida haysta.
Yaa.
Waa cilada ugu badan ee gabdhaha Soomaaliyeed hadda ku arkay. Awlaad ma haysto, xaajigii ka horreeyey awlaadda keeni lahaana ma haysato.
Waxaa kuleeda iisoo duco walaa inuu Ilaahay awlaadi siiyo, ninkiina ma hayso.
Ninkiina ma haysto.
Oo tala maxay rabtay? Ma in Bluetooth loogu soo diray rabtay markaa?
Ya.
Ma in Bluetooth loogu soo diray rabtay markaa?
Malaha waxaan u malaynayaa waxay maqashay Maryama Ciise dhashay, waxay ka fikireenba malaa sidii Maryamaad iska dhali karta iyadoo ninba ku taalo.
Adkaatay. Free free hablahaas Faadimo tuumba raacayso. Soo dhawaada Farxiyo, dhammaantiin aad soo gashay.
Adaa jambalka ii tuuray, adaa jambalka ii tuuray.
May, wallahi way jiraan, dad badan baa jira oo ku odhanaya ii ducee.
Haa, way jiraan.
Waan arkay anigu.
Maaha mar labo, maaha labo oo maaha saddex oo dhowr jeer baan la kulmay. Marka Ilaahay ha siiyo inta aan guur haysan guur xalaala, Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Inta guur haysatana, rag iyo dumarba awlaada ugu baahan yihiin, Ilaahay awlaad baariya ay ku ilqabowsadaan ha siiyo.
Haya.
Waxaan kaloo ducada ku darsanayaa Rawde xaajigeed iyo maanta qaliin labaad galay oo koomadii aan weli kasoo bixin, way aada uga warwarsanayd, inuu Ilaahay u caafiyo.
Aamiin yaa rab.
Aanu ku agoomeyn caruurtaas.
Aamiin.
Isagana uu Ilaahay xanuunka ka dulqaado.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow ka dulqaad xanuunkaas qof kasta oo waalidku ka xanuunsanayo, walaal ka xanuunsanayo, qaraaba ka xanuunsanayso, isagu xanuunsanayo, Ilaahay dhammaantood ha ka dulqaado. Waa habeen Jimco soo gelayo, waa habeen qurux badan, waa habeen ka mid a habeenada Ilaahay. Ilaahay ducada hanaga aqbalo. Sida aynu ducaysano, sidaan halkan ugu walaalownay, uma malaynayo inay jiraan dad intay habeen kasta isku yimaadaan Nebigana xusa, habeen kastana isku duceeya. Ilaahay ducadiinana badankeeda waa la arkay, waa la aqbalaa. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahay qof kastaba wixii niyadiisa ku jirtay Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kastaaba meesha ciladi ka haysato inuu Ilaahay ciladaas uu ka dulqaado oo Ilaahay ugu naxariisto. Aamiin dhaha, guys. Okay, sheekooyinkaa geli doonaa. Waxaan ku bilownaa sheekadii noloshii xabsiga, guys, mise sheekada cusub ba hor bilaabaa, kadibna ta noloshii xabsigan sii daynaa?
Sheekada cusub baynu bilaabaynaa, maadaama noloshii xabsigu inay caawa gabagabowdo laga yaabo, aan kusoo khatimayna.
Okay, ani waxaan ku odhan lahaa nolosha xabsigaan bilaababa, because of xaraarad bay igu haysaa. Waxaa xalay igu dambeysay adigoo mirqaamaya oo oday guursaday oo ninkii kuu soo galay, ninkii wuxuu samayn lahaaba ilaa hadda dhagahayga kasii qiiqaya. Yaa ilaa hadda, ilaa xalay ma seexan, Faadumoy. Ilaa xalay waxaan isleeyahay waxa ku dhacay aada ogaatid. Noloshii xabsigan ku bilaabayna, waa lagaa codbatay, guys. Soo codeeya. Maxaad u codayseen? Maxaad u codayseen? Sheekada cusub kolley waa sii deynaynaa. Noloshii xabsiga aanu jeclay inaan caawa ku bilaabo because of meel adag bay ku dhamaatay xalay, meel adag bay ku istaagtay, meel xoog u adag bay ku istaagtay. Dadkuna waxay wada sugayeen sheekadii nolosha xabsiga hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, hal mar waan u codaynaynaa. Noloshii xabsiga ku bilow waa yes, ha ku bilaabin ee sheekada cusub ku bilow waa no. Sheekadii nolosha xabsiga ku bilow waa yes. Okay, waan soo tuurayaa bulka. Sheekada nolosha xabsiga ku bilow waa yes.
Waalihintiinku wabay kala hadhin.
Waxaan maynaa Gubadda ugu horeysa soo qortay. Ama 18 bay maraysay? 18 waa la dhaafay malaha.
19 bay maraysa.
Dee 19 soo qora. Sheekadii nolosha xabsiga 19 soo qora. 19 bay maraysaa. Faaduma idinka saxsan, Ugbaad gaaba ay waashay. Sheekadii nolosha xabsiga waxaa soo qortaan baarti 19. Ugbaad bay waashay. 19 soo qora, guys. Sheekada nolosha xabsigan ku bilaabina. Sheekada cusubna aad bay u adagtay. Caawa ha ka seexanina sheekadaas. Sheekadaasi aad bay u adag tahay. Okay, xoogaa commentiga iga istaagay. Like saara, commentiga uma jeedo. Kadib saan usoo qabto qofkii ugu horreeyey. Commentigiina iga taagan ilaa hadda. I don't know. Acuudu billaah. Faaduma, ma maqashaan horta? Ma shaqaynaya videogu?
Ha, anigu waan ku maqlaa, tiimka ma aqaano. Tiimkii oo ma maqashaa?
Commentiga ma ujeeda? Ani commenti dhan ma arkayo.
Haa, waan ujeeda.
Ma aqaanin. Like saara, guys.
Calaykum asalaam, Maxamuud Xasan, soo dhawo walaalo, agteeda soo fadhiiso.
Waa la biingareeyaan u malaynayaaba, soo ma?
Noloshii xabsiga, haa, Fu'aad.
Ha, anigu waxaas dhan ma arko intan computerkan ka arkay, laakiin okay, commentigu iska soo bixi doonaa xaggayga. Sheekada ila gura, ina mariya. Guys, let's go. Thank you, honey, forever. Okay, ina mari, Faadimo.
Waay.
Waxay tiri Khadra Adeed si gaara iigu duceeya, meel baa culays iga saaran yahay. Khadra Adeed hal mar u mara faatixada inuu Ilaahay culayska ka dulqaado.
Ilaahay ka dulqaado subxaana wa tacaala.
Waa walaal qaaliya, waa walaal tiimka boos weyn ugu jirta, qalbi wanaagsan. Ilahay waxaan uga baryaynaa culayska inuu ka dulqaado oo fudayd ugu bedelo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahow ka dulqaad oo Ilaahow adaa weyno waaxide fudeed ugu bedel. Waad maqashaa addoontaada.
Waan kaa qaaday Khadiija Axmed, walaala soo dhawow. Cabdilqaadir oo kabii baan toos u xidhanayaa. Ee xalay waxaan maraynay anigoo isriintu farmasiga kasoo noqonayo, in yar madaxa sii furo. Ila fogaatayo taksiinkii canka ku gurayo halkaa iyadoo canku imarayo aan taksiisiisanahayo, afkaygii wada cagaar iyo wada akhtar yahayoo xaaladdu ay meel dhexe marayso. Ayuu albaabkii soo furay. Markaa sanqadha albaabkan dhegaysanayey, ateenadayda dhaguhu way taagnaayeen, laakiin ma aanan maqal. Waxaan arkay halkan khamaar yar baan saa u dhigtay, jaadkii halkan uu ii yaalaa, saasaan u kala dhigdhigtay, si qurux badan baan u fadhiyey, xabad sigaaraa ii shidnayd, cadar yar baa agteyda yaalay oo markaan sanqadha maqlo cadarka inaan buufiyaan rabay. Albaabkii buu soo furay, wuu ii soo dul istaagay.
Allahu akbar, haye.
Markuu saa iisoo dul istaagay ee aan saa u eegeen naxay, afkiina halkaa marayo, waxna aanan qarin karayn, bahashiina i hor taallo, xabadii sigaarka haydna aan gacanta ku hayo, timihiina intaan sii daayay saa iigu sidaysan yihiin ood moodo shaydaan cawsida. Ayuu taleefonkii jeebka kala soo baxay, sawir buu iga qaaday wac.
Sawir ah?
Ha.
Adigoo qaylayo sigaarkiina gacanta ku haysto naxsan buu sawir kaa qaadaa.
Anigoo Timaha aad moodo shaydaan cawsida oo timahaygii aan rabay dee inaan soo hagaajiyo, intaan suuliga gala soo feedho, xoogaa soo yarnanabo, timihii saa intaan biinkii uga furay saa u kala firdhiyey, saa qaybna bari eegeyso, qaybna waqooyi eegeyso. Halkana jaadkii ii baraxan yahay, xabad sigaaroo dheer ii shidan tahay, taksiintu halkaa i marayso tii yamanida tahay, labadaa qowlal caliya cagaara iga da-ayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye, uu sawir kaa qaada.
Bubahal sawira oo aan saa u eegayo, markaa saa u qalalo, isagii saa u qalalo, madaxayguna kor saa u yahay, ila uu idul taagan yahay, laambaduna dhanaan tahay, bubahal sawira wac igaga sii.
Allahu akbar, haye.
Cabdilqaadirow, waan kacay, waan badbakaaday. Xaaji, waxa weye tijaabi baan islahaa, gabadh baa shandadeyda kusoo ilowday, anigu weligay ma qayilin, waxaan weligay maan arkin, istashi shaydaanka iska naar, aan wada hadalno, aan wax isweydiino, aan si nidhaahno, waxaan bixiyey ka dhaaf.
Allahu akbar, haye.
Taasuu iga dul tallaabsaday, boorsadiisii yarayd buu riixday, albaabkii buu qabi iga sii siiyey, uu baxay. Maxaan samayn karaa? Waan iska sii fadhiistay. Bargo ma karaye, waan sii dhammaystirtay.
Oo isaguna uu baxay, adiguna iska sii mirqaamaysaa.
Dee ma bargo ah ka xun isagu inuu cadhooday, iska soo maslixi doonaa. Waa xaajigayga imika xadhigaa iigu xidhan oo duntu way iigu xidhan tahay, laakiin bargo ah ka daran.
Heestana way kuu baxayaan.
May, iminkaa shidanaya, markii hore iimay baxay. Haddaan shitay. Qaadkaygii baan iska cunay, waan cunay, waan cunay, hagaag baan u marqaamay, suuligii baan galay, biyo yar baan kusoo shubtay jirka, ilaa hoteelka waa la kireeyey, waa la bixiyey lacagtii. Timihii baan halkaa ka xidhay, sariirtii baan seexday leedhow. Ninkii tegay yeelkiisa. Barqadii maray ahayd oo aan toosay ayaan garaacay, igama qaban, waan ku celiyey, igama qaban, waan ku celiyey, haddana igama qaban. Waan sii wacay, taleefonkiisiiba u dansan yahay, wadankaba ka dhuf. Cabdilqaadirow, iska soo baxay galabtii, gurigii baan imi. Ninkii sawirkii muxuu ku sameeyey mataqaanaa?
Ninkii sawirkii wuxuu soo dhigay Facebook.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adigoo marqaamaya?
Ha.
Haye, Faadimo la soo qarxiyey. Waxaad samarada ka dhigtaan waa laga garbaxayaa, waa lagu gudayaa nabarada ku gaadhiya. Waxa yaa heestaas markaan maqlo waa naxaaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ugu dambeyn Faadimo waa la soo qarxiyey adigoo caliyadiina kaa daadanayso.
Ha. Anigoo taqsiinta marka ay marayso, timaha aad moodo gaari cawsida, dirac yar aan xidhanahay oo garbago ah markaa aan xidhanahay, Ilaahay kuuma sama darnaadee, xabad sigaar oo dheer aan haysto, jaadkii horteyda saa u yaallo, sariirta dhinaceedii fadhiyo, sariirta saa ugu tiirsan, luguhuna ii fidsan yihiin, dhinac ahaan ii yaala. Cabdilqaadirow, bahalkii Facebookii buu soo dhigay. Facebookii markuu soo dhigay anigu ma arkin oo Facebookiyo ma gelin, laakiin inankaygii carruurtaydiiba arkay.
Inaa lilah.
Bal adigu hooyadaa ma kaa lumaysa? Waa hooyadood oo marqaamaysa oo qayilaysa, xabad sigaar oo dheer haysata, timuhuna gaadhi cawsida yihiin. Haddiiba ay qurux badan tahay haba iska qayishay.
Ilaahay naguma keeno.
Haddayba toostoosan tahay. Dirac yaroo garbafiina ana xidhan, xabad sigaar oo dheerna u shidan tahay.
Ilaah ha nagu keeno yaa rabbi. Haye.
Cabdilqaadirow, inankaygii yaraa kii weynaa ee jaadka uunii ogolaaday balwadii kale iga jaray ii ilaalinayay, wuu muraaro dilaacay, wuu ooyey, xaneeyihiibaa dhabarka tegey, wuxuu sameeyuu garan waayey. Ciil ka xuni ma jiro hooyada oo miidyaha taalla.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali.
Hooyada oo miidyaha lagu falanqaynayo oo commentiyo laga bixinayo oo marna timaheeda laga sheekeynayo, marna marqaankeeda, marna caliyada afka kasoo dareertay, marna xabadda sigaarka u shidan, marna jaadka horyaala. Oo qof waxsan usoo qorayaaba aanu jirin. Saa page kuu soo rogaba waa sawirkii. Gacmo fududaa Soomaalidu oo dhaqsiyo badana oo koobigoodu deg deg badana oo la boodbood badana oo sii faafin badana oo sheertu dhaqso badana. Habeennimadii baa waxaan imi gurigii inankayga yaraayo, indhuhu casaaday suu ooyey, cunuhu xidhmay, xaniigi ku xidhantay, muraaro dilaaca aan hadli karayn, juuqna ka soo baxay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Xiniyuuna dhabarkii ku tegeen.
Xiniyaha dhabarka tegey. Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey, waxaan ku uri maxaa ku helay? Miyaad xanuunsanaysaa? Ma madaxaa ku xanuunaya? Marka maxaan anigu ka doonayaa oo caawa guriga u imi? Inankayga inuu jaadka iisoo qaaday oo uu caawa aan guriga fadhiisanayo.
Yaa.
Inankayga inuu jaadka iisoo qaaday oo aan caawa guriga fadhiisanayo ayaan guriga u imi. Cabdilqaadirow, waxaan ku uri maxaa kugu dhacay oo indhuhu kula cas yihiin oo cunuhu kula xiran yahay oo maxaa kaa khaldan oo maxaa bahalkii sidee wax kaa yihiin oo jaadkaygii maanta ma iisoo iibisay? Oo anigu wiilkii waxaan ku haystaa baaqi kuleeyo daalac u haystaa.
Hooyadayo kale ka waran, jaadkii ma soo iibisay? Dee sawirteedii ma dhihi karo wax, xitaa sawirta las dhaha maahaba, waa edeb daro. Ilaahay naguma keeno, laakiin alxamdulilah. Haye.
Cabdilqaadirow, halka soo fadhiiso buu igu yiri. Waan fadhiistay, sawirkiiba i tusay. Anigu ninku inuu taleefon idul hayay waan arkayay, laakiin niyaddayda markaa may kusoo dhicin sawir buu kaa qaadaya. Sawirkiibuu i tusay. Sawirkii markuu i tusay, qalbadaa i jabtay, naxay, waxaan sameeyey garan waayey, xaaladii igu adkaatay. Inankaygii yaraa waan arkaa, kuwii kale isagay soo wacayaana waxay leeyihiin awal baadaa hoosta ku haystay.
Haye, Aragsan, soo dhawo lahaa. Calaykum salaam.
Wayna ceebaysa. Meelna ma mari karno. Cabdilqaadir oo inankaygii yaraa markuu saal aan caruurtii kale maqlay, isagiina aan maqlay, waan baxay, supermarketkan tegey. Maxaad igu taqaanee? Quraaradii dheereedeed igu taqaaneen baa soo iibsaday.
Khamrigaa soo qaadatay. Intaad aragtay sawirkaaga, haddana khamri soo qaadata. Inankaaga yaroo ooyaya oonad ka nixin, oonad Ilaahay u laaban, oonad Ilaahay ka cabsan bad foodkaa doonata.
Markiiba niyadeeda waxay kusoo dhacday wuxuu ahaa culayskii sawirkii aan arkay, waxa kommentiyada la qorayaan arkay, caruurtaydiiyo inankii soo caayaya, inankaygan xaaladiisa, ninkii aan isqabanada ii ceeb asturi lahaayo isagii halkaa isoo dhigay, taleefankiisii uu dansan yahay. Maskaxdayda yare markiiba waxay turjumatay, biyihii haddaad cabto xoogaa culays baa kaa degi lahaa.
Allahu akbar, jees, ku soco.
Waan soo qaatay, supermarketkan kasoo baxay ilaa iyo guriga waan soo cabayay, anigoo dhacdhacayo albaabkii iga furay. Wuu soo kaxeeyey, suuliguu igeeyey.
Maxaad leedahay markaa? Saad hadlaysaa, Faadima, markaa cabsantay marka?
Dee inankaygii baan la hadlaya, waxaan leeyahay albaabka iga fur, maanta jaadkii maadii soo qaadan ya marba isaga madaxiisaan kasoo laabanaya. Dee miyaan canjeli karaya?
Oo sawirkii Hooyo isagoo ku marin ma waxaad tirahdaa, "Hooyo, sawirkayaa soo dhigay, hooyo, hooyo, ma qaylay mise sigaar ma site?"
Waxaan jeli karaya.
Markaasuu kuonaya, "May hooyo, waad qaylaysay, shaydaanka iskana. Hooyo, dadkani dad xun waaye, cadow waaye, nolosheena ka xun yihiin. Hooyo, hal foodkaa le cabe, quraarad le jaas adkaata. Acuudu billaahi min ashaytaan." Aduu sawiro Faaduma mirqaansan. Haye.
Aniga haysa gabadha sheekada soo dhigtay marqaasan sawirka. Deedna waxaa dhacday, Cabdilqaadir oo uu bahalkiyeeyey.
Haye, uu ku maydhayaa.
Haa, uu ii meedhay, uu i jiifiyey. Waan seexday, inankaygii masaajidkuu tegey. Cabdilqaadir oo sheikhii masaajidka ayuu wuxuu uga sheekeeyey dhibaatada haysata. Wuxuu yidhi dhibaatadaas ay haysata, sawirkaasi waa hooyaday, khamrigii aan ka joojinayay ku noqotay, ma dili karo, gacan ma qaadi karo, way i dhashay. Ma eriyi karo, haddaan banaanka u eriyo noloshay hore uga sii dhacaysa, gurigii hadday joogto waa tan, wax isbedelaya kasoo reyn ma laha. Shiikhu, waxaan doonaya inaad Ilaahay dartii ii caawisa. Dhowr nin baa lacag lagu qorqoray, lacagtii baa lasoo qaaday, waa la ii kaxeeyey, inankaygu u ii kaxeeyey, halkii balwadda la iskaga meedhayay buu igeeyey, igu xidhay. Halkii balwadda la iskaga meedhayay markuu igu xireeyey, wuxuu ii keenay sijaayad iyo kitaab. Wuxuu igu yidhi, bal horta Ilaahay u noqo. Waxaad is ogaataa inuu Ilaahay ku abuuray, annagana aada hooyadaya tahay, kuma tuuri karno, waxaad samaysayba samaysay, laakiin hadda isku day inaad ilowdo wixii hore.
Haye, aamiin.
Cabdilqaadir oo muddaan meeshii ku jiray, muddaan meeshii ku jiray, muddaan meeshii ku jiray, balwadii layga meydh, dawooyinkii laysii, layseexi, dhaqan celin hagaagsan lay samee, salaadii shantii salaadood waan iska tukadaa. Waxaan diyaarinayaa balaynadii aan ku dhaqaaqi lahaa markaan kasoo baxo meesha.
Haye, balayna diyaarsatayba.
Meesha markaan kasoo baxo, balaynadii aan ku dhaqaaqi lahaa, waxyaabahaan sameyn lahaa, naagtii noloshayda sidaan u gashay, ninkii noloshayda sidan u galay, inantaydi yareed geerideedii haddaan ka ooyaya, haddaan ka damqanaya. Wixii nolol silacan soo maray haddaan ka damqanaya. Sawirkaygii faafin haddaan ka damqanaya. Haddeeraan waxaa noqday qof damqanaysa oo ooyeysa. Cabdilqaadirow, waan kasoo baxay. Gurigii baa nimid, inankay garaayo shaqaysta, gurigii jooga, markasta meesha iigu iman jiray, igu soo booqan jiray, waxyaabaha aan u baahanahay, dumar baan ahay, khaaska ii keeni jiray, ayaan gurigii ugu imi.
Haye guys, like way ilowdeen, like way ilowdeen. 160 qofaa saartay, 500 ku dhawaadna ku joogtaan. Please, like inta ilowday halmar saara. Wiilkaaga ugu timid gurigii?
Iyo labadii kaleba, haa. Waan u yeedhay saddexdiiba, waxaan u sheegay arrinku siday u dhacday, inantiira siday u dhimatay, ilmaheedii halka uu ku maqan yahay, gabadhaasi dhibaatada ay noo geysatay iyo ninkii gurigan aan keenay gabadhaasi shirqoolka ay wadeen dhibaatadu noo geystay. Baleenkii aan soo diyaarsaday een meesha kusoo diyaarsaday, Cabdilqaadir oo inankeygii weynaa aad buu usoo dhaweeyey baleenkii aan diyaarsaday.
Haye, waxa ku waa baleen khataraba.
Haa. Waxa dhacday markuu aada usoo dhaweeyey baleenkii aan diyaarsaday, waxaanu hawl galnay fulintii baleenkaasaanu u fulin lahay aniga inankayga. Taleefanaan dirsanay, xadhkaan isku xidhxidhanay ilaa wadankii, ilaa Kenya, ilaa halkaan joogno. Naagtii baan baadi doonay, meesha ay ku nooshahay baan soo ogaanay. Ninkii baan baadi doonay, meesha uu ku nool yahay baan soo ogaanay. Hawlihii waan isku taxtaxanay. Maalintii dambe, Cabdilqaadir, waxaan sameynay aniga inankaygi iyo baarti 20 iyo islaade.
Allahu akbar! Part 20 soo qoro, guys. Waxa weeye, waxaan rajaynayaa gabadhan in horta inay aarsato. Horta sheekadu hadday macaanaanaysaa, sheekadu hadda waxay gelaysaa qeybtii aarsiga san u arko, waxaana gelaysaa qeybtii ugu quruxda badnayd intaan sheekada dhageysanaynay. Hadduu Ilaah dhaa like laakiin waa ilaabisan, guys. I don't know sababta like u ilaabisan. Mar kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto intaanan part 20-ka aadin, Maxamuud oo carruurtiisa ka maqan tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala nabad ugu keeno. Allah ha u keeno. Thank you intiina u ducaynaysay. Laakiin guys, I don't know, like waa ilaabaysaan. Hal mar markaa like saara, please. Okay, ina dhaqaajiyo, guys, let's go.